Asalaamu calaykum. Kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka ee cilmi nafsiga. Barnaamijka caawana waxaan doonaya kusoo qaadano xanuunada ugu badan ee ilmaha ku dhici kara dhinaca maskaxda ama maanka kaga dhici kara, taasoo saameyn caafimaad guud ahaan noloshiisa ku yeelan karta. Haddaba muuqaalada aan duubnay inta badan waxaan ugu talagelinay wacyigelin. Haddii aad qaar ka mid a calaamadaha ilmaha ku aragto, waxaa habboon inaad dhakhtar la xiriirto. Umana talagelin muuqaalada in qofka isaga uu yirahdo "Anaa qaba" ama "Ilmahaygaa qaba" ama "Hebel ayaa qaba xanuunkaas." Haddaba aad bay muhiim u tahay tala caafimaad mar walba inaad raadsato oo aadan muuqaal aad daawatay aadan isku oran "Anigaa xanuunkaa qaba." Marka ugu horeysa, xanuunka ugu horeeya waxaa la yihahdaa anxiety disorders, oo aad ayuu u badan yahay xanuunkan dhinaca ilmaha qabsada, cabsi badan oo ziyaado ah. Dabcan in ilmaha maadaama kobac uu ku socdo inuu cabsado oo waxyaalaha qeybtood ka cabsado, wixii uu ku cusub ka cabsado, bulshada uu ka cabsado, yani waa dabiici. Laakiin cabsida aan ka hadlayno waa mid xadka ka baxsan, oo mathalan ilmihii isagoo dhaqdhaqaaq sameynaya ama activity sameynaya ama iskuulkii jooga ama kubad ciyaaraya ama ciyaar ku jira inuu qayliyo oo soo cabsado, soo cararo. Anaa waa arkaysaa ilmaha qaybtooda saas sameynaya, markaa soo cararo, soo baraarugo ama habeenkii soo qayliya oo soo sasa, waxay tilmaamaysaa inuu xaalad nafsi ay jirto oo dhinaca anxiety disorderska ah. Marka waxaa dhici karta marka inuu u baahan yahay tala caafimaad. Haddii ilmahaaga aad ku aragto xaaladaas, inuu ka cabsanayo waxyaalaha qeybtood, ama uu isagoona la ogaan wuxuu ka cabsanaya aan jirin, inuu iska cabsanayo, inaa focus ka saarto oo aadan kusii fiirsan. Waxaa dhici karta xanuuno kale oo nafsi ah ama xanuunada jirka inuu ilmaha kusoo u aruursado oo xanuuno kale ay kusoo baxaan hadhowdii oo dhibaatooyin badan kala kulmo. Waxaa ka mid ah marka waxyaalaha ka cabsanaya social anxiety ama bulshada inuu ka cabsado, cabsi guud oo wuxuu ka cabsanaya marka aan caddayn. Sidoo kale inuu yeesho xanuunka la yirahdo obsessive compulsive disorder, oo ah xaalad nafsiyeed oo qofka muujinayo, mathalan inuu gacanta aada u dhaqayo oo kale, waswaas macnaha fara badan, weliba gaar ahaan ilmaha markay soo yara weynaadaan oo qaangaarka xaggiisa usoo dhow yihiin xanuunadan lagu arkaa, xanuunkaas lagu arkaa. Marka qubays fara badan, jirkii uu dhaqayo maanta dhan, uu isagaa isku mashquulsan, dharkuu iska bedelaya. Marka waxaasna waa cabsi maskaxda ka imaaneysa iyo xaalad nafsiyeed marka u baahan in lagu baraarugo, daweynteedana la raadiyo. Xanuunka labaad waxaa weeye waxaa la yirahdaa attention deficit hyperactivity disorder. Waa xanuun isagana sidoo kale ilmaha agekiisa la ah, ilmaha eyniga ah, uu ilmahan ka attention badan yahay, ka activity badan yahay, ka ororod badan yahay, macnaha meelaha ku bood, halkan kusoo baxa, khatar qaado, yani risk takerkiisana 100% waa qarkiiska tuur. Marka taasna waalidka waxay ku keentaa daal fara badan iyo inuu ilmuhu aada u daba socdo, aada u ilaaliyo. Marka waa inaa ogaataa ilmaha saasa inuusan dabiici ahayn ee xaalad ay jirto, xaaladdaasna qaabka adiga ula tacaamuli lahaydna inaad barato. Sidoo kalena aad fahamto in xanuunkan uu yahay xanuun jira u baahan inaad taa ka hesho ama hala daweeye isagii qaabkii loo daweyn lahaa, adigana wacyi aada u heli lahayd oo aad dakhtar ula kulmi lahayd. Waxaa kaloo ku xigay xanuunka, haddii aan sheegnay attention deficit ADHD, waxaa ku xiga autism. Autism spectrum disorder waa xanuun isagana aada u badan oo bulsho badan oo weliba xilliyadii ugu dambeysay aada uu usoo badanayay. Waxayna ka imaaneysaa taas macnaha nolosha isbedeshay, habdhaqanka isbedelay, lifestyleka isbedelay iyo xanuun adduunkan oo digitalka aaday, qofki ilmihii oo iskaga mashquulsan wax TV, wax maskaxdiisa aan aada u kobcinayn. Waxaas dhan waxay keenayaan macnaha inay xagga xanuunada maskaxda ama maanka ku dhacaya ay saameyn ku yeeshaan ilmaha. Autismka marka waa xaalad maskaxeed macnaha ku dhaca ilmaha, neurological condition la yiraahdo, taasoo macnaha ilmaha inta badan lagu ogaado xilliga hore, da-dooda ilaa 3 sano wixii ka horeeya. Marka wayna kala duwan yihiin siday kala yihiin iyo khatarta ilmaha ku kala jiraan. Ilmaha qaybtooda wuxuu ka saameynayaa guud ahaan yani kobciisii oo dhan, ama social ha noqdo, dhinacii bulshadiisa u dhexgeli lahaa, ama ha noqoto siduu wax u baran lahaa, wax u qabsan lahaa, ama dhinacii cognitive koritaankii xagga maskaxda iyo garaadka ka saameeya, ama jirka ka saameynaya. Marka way kala duwan yihiin ilmaha, khasab ma wada ahaa, waa xanuuno kala duwan. Spectrum marka la yiri, xanuuno kala duwan oo isku imaanaya.
Marka meelo badan ayuu ka saameynaya autismka. Waxaa la rabaa marka waalidka inuu fahmo, aqoontaas yeesho, barto xanuunkan, inaa micnaha sidaa ula tacaali lahayd, ilmahaagana aada u caawin kari lahayd. Aad bay muhiim kugu tahay. Waxaa marka wuxuu yeelan karaa ilmaha hadal fara badan, macnaha boodbood fara badan, yani activity fara badan. Calaamadaha way kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay autismka qaabka uu yahay ilmahaas. Taasna waxaa ku ogaan kara dhakhtar inaad la xiriirto. Xanuunka kale ku xiga waxaa waaye eating disorderska, inay ilmihii xabkii cunitaanka ama cuntadii iyo nafaqadii ayuu macnaha dhibaato ka haysataa. Marka taas micnaheedu waxaa weeye habka fikirka oo kale, mathalan, ama weightka, miisaanka. Waxaa arkaysaa ilmo xaalad kale aan qabin, xanuun kale aan qabin, laakiin ay cillad ka haysato dhinaca miisaankiisiina uu yaraanayo, macnaha habka cunnada ay wax ka khaldan yihiin. Xaaladdaas marka waxay u baahan tahay iyada laftirkeeda in la focus gareeyo oo aad dhakhtar kala xiriirto. Okay, xanuunka kale oo ku xiga waxaa weeye isagana xanuunka la yiraahdo aada u badan depression ama niyad jabka iyo xanuunada moodka ku dhaca. Marka depressionka aada ayuu u badan yahay, waa xanuun nafsiyeed dadka ku dhaca aada u badan, caruurtana sidoo kale ku dhaca. Ilmihii wuxuu dareemayaa inuu murugo badan, inuu aada u welwelsan yahay, cara fara badan, weliba ilmaha markuu soo weynaado oo kale, ilmaha qaangaarka oo kale aada ugu badan yahay xanuunkan. Wuxuu kaloo wax inuusan xiiseyneyn, uusan rabin waxyaalaha qaybtooda, activitieska la sameynayo aad bay muhiim tahay. Mathalan, waxa ilmaha kale ay ku farxayaan isaga kuma farxayo, passion ma leh, murugadiisa aad ayay u badan tahay. Waa xanuun aada u dhib badan oo dhinaca moodka ilmaha ka saameeya, guud ahaana dadka ku dhaca. Dadka ayuu iska xirxiraa, wuxuu keligiisa inuu isku fikra dhici karta. Macnaha emotionkiisa iyo qiiradiisa iyo fikirkiisa intaba wax badan ayaa ka khaldan. Marka xaaladdan waa xaalad khatara u baahan hadduuba ilmaha xilligaas ku dhaco in lala tacaalo oo la ogaado oo sida loo daweyn lahaana falankeeda la galo. Xanuunka kale ku xiga waxaa waaye post traumatic stress disorder. Waa xanuun isagana markii ilmaha mashaakil lasoo kulmaan ku dhaca. Marka waxa weeye emotionkooda ayaa upset noqda, cabsi badan ayay dareemaan, xaalado waxaa memorygoodii kusoo noqda inay cabsadaan, habeenkii ayay soo qayliyaan. Marka intaas marka waxay ka imaaneysaa marka waa in jug wax dhibaato la gaarsiiyey, violence lagu sameeyey, abuse lagu sameeyey ilmaha, ama jirkooda dhibaato la gaarsiiyey. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa macnaha in dhibaato maskaxeed ay gaarto. Marka xaaladdan waa macnaha ilmaha mushkilad bay lasoo kulmeen, mushkiladdii way dhaafeen, waqti kadib ayaa waxaa kusoo baxaya xanuun post traumatic stress syndrome disorder la yiraahdo. Marka xaaladdaas marka waxaa weeye markaas uu joogo wuxuu soo xasuusanayaa dhibaatooyinkii uu soo maray, wixii maskaxdiisa ay kusoo noqonaysaa, memorygii iyo xasuustiisa ayay haysa. Marka taasaa waxay keenaysaa inay xasuus. Marka tusaale hadda waxaa u ah tusaale kiis hadda taagan, waa aragteen gabadh hooyada ilmo la hooyadood la gubay iyagoo ag jooga. Marka xaaladaasoo kale waxaa dhici karta inay ku dhacdo trauma inay ilmaha gaartay. Marka waxay hadhowdii inay kusoo baxdo marka xanuunkan oo nafsi ahaan una baahan tala caafimaad inay helaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah ugu dambeyn schizophrenia xanuun la yiraahdo, oo xanuunkan sida inuu waalid oo kale qofka waxyaalaha uu dareemayo oo dhibaataa ka haysta, yani fikradihiisii, yani realityga xataa kuma dhex jiro, sida somehow inuu qof waalan oo kale yahay ayaa inta badan ilmaha markay soo yara qaangaarayaan in lala hadlayo, in lagu dhawaaqayo oo macnaha qof la hadlayana aysan jirin. Waa aragteen dad badan, hablo badanoo markay soo yara qaangaarayaan agteeda in la geeyo goobaha cilaajyada inay xanuunkaas ay qabaan. Marka xanuunadan guud ahaan nafsiga waxay u baahan yihiin in wacyi loo yeesho, la fahmo, laga dadaalo, ilmahana sidii loo caawin lahaa la sameeyo. Waxaa aada muhiim u ana inaad dhakhtar mar walba la xiriirto oo tala caafimaad ay ka qaadato.
Annagana diyaar baa idiin nahay haddii aad nala soo xiriirto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.